Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanidaheena. Waxaa ka mid ah Deni oo si kulul u eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna eedeeyey inuu burcadbadeed uu ka abuuray Puntland. Dowladda federaalka oo mamnuucday in ciidamada ay ku milmaan siyaasadda iyo rasaas micno darraa in laga rido Baydhabo. Macalin Mahdi oo ka hadlay banaanbaxyadii hubaysanaa ee amniga Muqdisho. Israa'iil oo shaacisay in Ciro uu safar qarsoodi ah uu ku tegay Israa'iil inta aan lagu dhawaaqin aqoonsiga. Ra-iisul Wasaare Xamse oo maanta u buuxsantay 4 sano uu joogo xafiiska. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Iiraan oo heshiiska nabadda Bariga Dhexe saxiixanaya Jimcaha. UK oo isticmaalka baraha bulshada ka mamnuucday carruurta ka yar 16-ka sano. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayna subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo noqoshada burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Deni oo maanta hadal ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga 58aad ee baarlamaanka Puntland ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dambeeyo burcadbadeeda ka dilaacday xeebaha Puntland, arrintaas uu ku tilmaamay in loo ogol leeyahay inuu gacanta uu ka bixiyo amniga deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku eedeeyey inuu dhaqaale uu ku bixinayo dhalinyaro maleeshiyaad hubaysan oo laga abuurayo deegaano ka tirsan degmooyinka Xaafun, Bandarbeyla, El Ijriban. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in marnaba aan la aqbali karin in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka uu u horseedo xilligan burbur, iyo sidoo kale wuxuu ku eedeeyey inuu weerar uu ku qaaday maamul goboleedyada, faragelinna uu ku hayo arrimaha federaalka. Sidoo kale waxa uu si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Diseembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid a saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland.
Markana Baydhabo.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kornel Isaaq Bardale, ayaa maanta magaalada Baydhabo ku shir gudoomiyey kulan looga hadlayay amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga, kuwaas oo taliyaha u siiyey warbixinno faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda amni, qorshayaasha lagu sugayo nabadgelyada magaalada, dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaarijta iyo xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ammaanka. Taliyaha ayaa saraakiisha iyo mas'uuliyiinta amniga ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si mideysan loogu shaqeeyo sugidda amniga, xakameynta ciidamada hubaysan ee aan shaqada ku lahayn gudaha magaalada iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka ay ku qabaan hay'adaha dowladda. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay dhaqangelinta awaamirtii horey loo soo saaray ee ku saabsanaa amniga iyo anshaxa ciidamada. Waxaa ka mid ah awaamirta uu si gaara u xusay in saraakiisha iyo askarta ciidamada laga mamnuucay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, in askari kasta lagu amro inuu ku laabto goobtiisa shaqo, in ciidanka uu ka tirsan yahay, in si adag loo mamnuucay rasaasta micno darrada ah ee lagu rido gudaha magaalada iyo goobaha shacabka, in xubnaha ciidamada laga mamnuucay inay isku wataan dhar shacab iyo hub ciidan, iyadoo ciddii lagu qabto tallaabo sharci laga qaadi doono, in dhammaan ciidamada si wada jir ah ugu shaqeeyaan sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordheen falal amni darro oo ka dhacaya gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Markana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen xaalada amni darro oo ka dhalan lahaa banaanbaxyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in haddii aan la xakameyn lahayn banaanbaxyadaasi hubaysnaa, ay suurtagal ahaa lahayd in xaaladda amni ee magaalada ay faraha ka baxdo, taas oo saameyn ku yeelan lahayd ardayda maanta u fariisanaysay imtixaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa warbaahinta ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen tebinta xaaladaha amniga iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga. Taliyaha ayaa bulshada ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada caasimadda si looga hortago falal kasta oo amniga la ku ah. Markana taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen xaalada amni darro oo ka dhalan lahaa banaanbaxyadii hubaysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in haddii aan la xakameyn lahayn banaanbaxyadaasi hubaysnaa, ay suurtagal ahaa lahayd in xaaladda amni ee magaalada ay faraha ka baxdo, taas oo saameyn ku yeelan lahayd ardayda maanta u fariisanaysay imtixaanka. Sidoo kale taliyaha ayaa warbaahinta ugu mahadceliyey doorka ay ka qaateen tebinta xaaladaha amniga iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga. Taliyaha ayaa bulshada ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada caasimadda si looga hortago falal kasta oo amniga la ku ah.
Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdeen. Adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan, bacdamaa aan dhiigga idin hurayno. Dhinaciinna inaad idinkuna taageero ka muujisaan amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qorraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan noona soo ducaysaan.
Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 15-kii Juun sanadkii 2022-kii wuxuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Xamse Cabdi Barre. 15-kii Juun 2022-kii ayay ahayd markii madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, xilli uu dalku wajahayay amni darro, khilaafaad siyaasadeed iyo nidaam dowladeed oo kala daadsanaa. Maanta oo 4 sane laga joogo magacaabistaasi, waxaa muuqata in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay ku fashilantay doorkii laga sugayey ee ahaa mideynta siyaasadda dalka, xasilinta xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo badbaadinta nidaamka dowladnimo ee sii burburaysa. Markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, waxaa lagu tilmaamay siyaasi degan oo awood u leh inuu qaboojiyo xasradaha siyaasadeed, islamarkaana dib u dhiso kalsoonida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Balse maanta xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay u muuqataa mid ka sii dartay halkii laga sixi lahaa. Xukuumadda uu hogaamiyey Xamse waxay ku mashquushay dagaallo siyaasadeed iyo ololaha muddo kororsi, halka xukuumadda ay ka dayacday wadatashi qaran iyo heshiiskii siyaasadeed ee lagu mideyn lahaa dalka. Mid ka mid a fashilka ugu weyn ee lagu eedeynayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre waa in Soomaaliya maanta ay u muuqato dal kala maqan. Xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa waxa uu gaaray heerkii ugu xumaa sannadihii dambe, iyadoo madaxda maamul goboleedyada qaar si cad ay ugu hor yimaadeen siyaasadda madaxtooyada Soomaaliya.
Khilaafka Jubbaland ee dowladda dhexe wuxuu saameeyey amniga, siyaasadda iyo wada shaqayntii laga maarmaan ku ahayd dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa noqotay xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, arrintan oo loo arko guuldaro diblomaasiyadeed oo ku dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dastuur ahaan, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa laga sugayaa inuu noqdo isku xiraha dowladnimada, dhexdhexaadiyaha siyaasadda iyo shakhsiga maareeya khilaafaadka gudaha. Laakiin 4 sano kadib, Xamse Cabdi Barre wuxuu u muuqdaa ra'iisul wasaare aan adeegsan awooddiisa siyaasadeed si dalka loogu saaro marxaladda adag ee xilligan kala guurka. Inkastoo xukuumadda ay sheegato guulo la xiriira dagaalka Al-Shabaab, diimaha laga cafiyey Soomaaliya iyo xiriirka caalamiga, haddana shacabka Soomaaliyeed waxay maanta wajahayaan kala qaybsanaan siyaasadeed, khilaaf federaal iyo maamul goboleedyada oo ka soo horjeeda dowladda iyo dowladnimadii oo sii wiiqmaysa. Guulahaasi ma noqon kuwa dhisay midnimo siyaasadeed ama xasilooni siyaasadeed oo waarta. Soomaaliya ayaa maanta waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed oo halis ah, iyadoo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uu burbur uu qarka u saaran yahay, mucaaradkuna uu si weyn uga soo horjeedo hoggaanka madaxtooyada ee Soomaaliya. Haddii aan la helin hogaamiye mideeya siyaasadda Soomaaliya, waxaa sii fogaan doono rajadii laga qabay dowladnimo heshiis lagu yahay. Markana, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha Somaliland uu bishii Oktoobar sanadkii 2025-kii safar qarsoodi ah uu ku tegay Israa'iil, xilli aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin heshiisyada ee aqoonsiga la xiriira xiriirka labada dhinac. Sida uu sheegay wasiirka, safarkiisa wuxuu qayb ka ahaa wadahadallo hoose iyo xiriir diblomaasiyadeed oo muddo socday, kuwaasoo ugu dambeyn horseeday in xiriirku uu sii xoogeysanayo xilligan u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Warkan ka soo baxay Israa'iil ayaa durba dhaliyey hadalhayn siyaasadeed iyo falcelin xooggan, iyadoo arrinta loo arko mid saameyn ku yeelan karta siyaasadda Geeska Afrika iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Somaliland. Markana wararka dibadda. Warbaahinta caalamka ee qaar ka mid ah dalalka ku howlan dadaalada nabadda Bariga Dhexe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in heshiis ballaaran oo xabajoojin iyo safgarad siyaasadeed laga gaaray xiisadda ka alowsan mandiqada Bariga Dhexe, kadib wadahadallo la sheegay inay dhex mareen Maraykanka iyo Iiraan. Ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa si cad u xaqiijiyey jiritaanka heshiiskaasi, islamarkaana inta badan maalinimada Jimcaha lagu dhammaystiri doono dalka Switzerland, ayna ku rajawan yihiin dhaqangelintiisa. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in la dhammaystiray is-afgarad lagu soo afjirayo colaadaha gobolka, islamarkaana dib loo furayo marinka istaraatiijiga ee Hurmus, isagoo maraakiibta caalamka ugu yaray in ay matooradooda dib ay u shitaan, halkaasina ay isticmaali karaan. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.